Ilaah sidaa wax u ogi siduu kuugu warramayo, idan wax kuugu warrami karaa ma jiraan. Idan dhegtada koowaad aynu u baahanay wax kasta oo dhexdeenna yimaada ama maslaxa kasta oo laga fakero, haddaad aqoon-yahantiyo, haddaad caalimtiyo, haddaad siyaasi tahay, intaanad waaqaca tagin waxaa ka horeeya inaad ogaato Ilaahay muxuu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay aqoontiisu waa mid dhammaystiran oo kaamila oo taama oo muxiitan bikulli shay, wax walba koobtay, oo aan jahli ka horraynin, oo aan nisyaan iyo ilowshiya ku dhicin, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo: Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbi ma aha mid wax hilmaama. Wa axaata bima ladayhim wa axsaa kulla shayin cadada. Inamaa ilaahukum aladii laa ilaaha illaa hu wasica kulla shayin cilma. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard inahu kana gafuuran raxiima. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati wala fi lard wala asqara min dalika wala akbara ila fi kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala aqoontiisu inay tahay mid ina koobta. Wasica kulla shayin cilma, wax kasta inuu aqoon ku koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegayaa Qur-aanka cidda soo dejisay inay tahay anzalahu aladii yaclamu sira wa akhfa, yaclamu sira fi samaawaati walard, ka soo dejiyey inuu yahay Allaha og cir iyo dhul iyo meel kasta wixii jira, Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha laa yaczubu canhu mithqaalu dara, Ilaah aanay ka qarsoomin darra in leeg cir iyo dhultoona aanay kaga qarsoomin. Ilaahay wuxuu sidaa inoogu tilmaamaya, wuxuu isku sifeeyey Qur-aanka Ilaaha soo dejiyey inuu yahay caalimu lgaybi washahaada, waxa maqan, waxa iman doona, adduunku xaggu u socdo, xaggu ka yimi, waxa jira, bal ee maa fi suduur, dadku waxay ku fakerayaan, waxay qarsanayaan, waxa laabahooda ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ka ogabiyo. Taa waxaa ka ratibmaya Ilaahay wuxuu kuu sheego wax ka saxsan inaad soo helin. Caamada barh baa maqlaa yidhaahda, maaha diin arrintan iyo waa siyaasad. Yacni Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaan. Un haddaan tacbiir saxiixa ku sheego, Ilaahay ma oge, annagaa og buu tilmaamaya. Ilaahayna wuxuyna leeyahay wax walba anigaa og. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya aadamaha waxaa ku habboon: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay allihii abuuray miyaanu ogeyn baa bini aadamka? Cidda og ayaa waxa u suubamana garanaya. Ilahay wuhi caalimu lgayb wa shahaada. Muxuu kaloo isku sheegay? Huwa araxmaan araxiim inuu yahay, isagaana og cid walbana uga naxariis badan cidda kale. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Rabbi wuxuu ina leeyahy yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay isagaa og maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba Rabbi isagaa og dadka. Iyaguna laa yuxiituuna bishayin min cilmi, wax aqoontiisa ka mida ay koobaan ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Fii suurati Taha Ilaahay waa ka ku leh wax kasta Ilaahay baa og, iyaguna waxba ma oga. Taa maxaa ka ratibmaya? Cidda xogta haysaa ayaa maslaxada garanaysa weeyaan. Waxay culimmadu yidhahdaan xikmadu waa mabniyatun cala alcilm. Shaygaanaad aqoon u lahayn xikmadiisa ma garanaysid, maxaa looga dan leeyay ma garanaysid. Shaygaad aqoon u leedahay ayaad garanaysaa xikmadda ku jirta, haddaad se jaahil ka tahay ma ogin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa markaas inuu isagu ka wax walba og yahay, innagase bayaanaadkaynu haynaa, daatada aynu haysanaa, aqoonta aynu leenahay, noloshu waa yartay baa Ilaahay leeyahay.
Waana naaqiso, ma dhammaystirna. Haddii aqoonteennu ay yar tahay, isla markaana aanay dhammaystirnayn, waxaa ka laasimaya axkaamta aada cuquusha ku binayso oo quri inaanay sax noqon karin, adigoo waxyiga Ilaahay ka tegay. Waayo, Ilaahay waxyigaba ma soo dejiyeen haddii ay ugu filan tahay aqoonteenna quri. Saasi daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siinin in yar mooyaane. Saasi awgeed baa Ilaahay leeyahy: "Qul a antum aclamu am illaah waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama Allahu bigaafilin cama yacmaluun." War maydinkaa wax og baa Ilaahay leeyay, mise anigaa wax og? War yaa ka dulmi badan baa Ilaahay leeyay ku markhaati agtiisa a qarinaya? Ilahay wuxuyna leeyahay: "Falaa tadribuu lilahi alamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun." War Ilaahay baa og baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, idinkuna ma ogidin. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya hadday xogtaadu yar tahay oo marnaba aanad koobi karin Ilaahay xikmadiisa, haddaad malagtiyo haddaad nebi tahayba, inaad mucradun licadami fahmi alxikma ad u tahay. Xikmada Ilaahay uu shaygaa u dejiyay inaad fahmi weydo, xataa almalaa'ika. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya malaa'igta markii uu u sheegay inuu bini aadam khaliifo abuurayo, malaa'igtu si ay ku ogaadeenba ama goor loo sheegayba wuxuu bini aadamkaasi samayn doono wax ka midi, waxay baciidsadeen inuu dhulka ninka caynkaa sifaadkiisu yahay khaliif ka noqdo. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay dhahan: dhulka ma waxaad yeelaysaa mid fasaadkeeda ka shaqaynaya, wax fasahaadiya, min tabcihay ka mid tahay inuu wax fasahaadiyo, dhiigga daadiya? Yani xikmadday garan waayeen. Ilahay masale qulu ugu jawaabay: aqoontaa idinku yar baa la yidhi. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydan ogeyn baan ogahay baa Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabeetana imtixaankii baa la mariyey Aadam iyo iyaga u dhexeeyey. Markay garan waayeenna waxay ku jawaabeen: qaaluu subxaanak laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilah wuxuu maka hufnaantaadee aqoon ma lihin intaad adiguna bartay mooyaane bay tilmaamayaan. Ilaahayna markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: alam aqul lakum innii aclamu gayba asamaawaati walard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Miyaanan idin odhan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala innii aclamu gayba asamaawaati walard. Ayuha alaxiba, ninkii soo maray magaalada baabaaday, yidhi tan sidee loo noolaynayaa, ee garan kari waayey, markii Ilaahay isaga iyo dameerkiisiiba dilay, qisada Qur-aan ku taaleen badana maqasheen, ee lasoo nooleeyey wixiiba, wuxuu ku jawaabay: falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhaytadii markii indhaha hortiisa la keenay ee uu wax waliba u caddaaday buu yihi: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nebi Ibraahim markuu su-aalaha dalbaday ee tajribada la mariyey kadib, Ilaahay wuxuu yidhi: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay casiiz yahay oo xakiim yahay. Ayuha alaxiba, waxay leenahay garashadaynu Ilaahay garanayna yar, Ilaahay garashadaynu garanayno ayaa yar. Taasi waxay keensatay, waxaa la yidhaahdaa, dadka muranka maxaa ka dhex dhaliya? Laba shay baa u badan bay yidhahdaa: aljahlu walhawa, xog li'i, aqoon daro, iyo in iyadu dana kala leh, hawa nafs, in dana kala leh. Walidalik baa qad qaaluu qadiima: idaa sakata aljaahilu ma ikhtalafa annaasu bay odhan jireen.
Wax magaratadu hadday aamusto, dadkuba isma khilaafeen baa la yidhi. Intaan wax ogeynay hadday aamusto, dadkuba isma khilaafeen. Haddaanad wax garanayn oo waxyigu kaa maqan yahay, Ilaahay wuxuu ku jiro inoo tilmaamay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wama arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim, fi suurati Naxl, fi suurati Alambiyaana wama arsalnaa qablaka ila rijaala nuuxii ilayhim. Labada aayadoodba fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay. Kuwa wax og, kuwa Ilaahay waxyigiisa sida, kuwa weydiiya baa la yidhi haddaydan idinku wax garanaynin. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: innamaa shifaau lciyi as-su'aal. Jahliga iyo waxgarad la-aanta waxa lagaga bogsadaa waa su-aal buu yidhi. Sidaa weye markaynu masaalix iyo dana ummadeed ka warramayno, waxaa habboon laba shayba inaynu u noqono. Kow, inaad ogaato bayinaadka Ilaahay soo dejiyey, maxaa Qur-aanka ku yaalla, maxaa sunnada Nebiga ku yaalla calayhi salaatu wasalaam. Ka labaad, inaad xog hayso adduunka ku saabsan, aqoonta bini aadamku uu hadda daraaseeyey, dhacdooyinka dunida ka jira, xog inaad hayso. Labadaa markaad isla hesho ayaad wax sheegi kartaa ama wax odhan kartaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya xataa bayinaadka kitaabka adigoo haya, haddii xogta waaqici kaa maqan tahay, khata'aaga in la arki doono. Walidalik baa Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ayaa tajribe la geliyey. Malaa'igta teedii waa ka warramay, laakiin Nabiyullaahi Muusa nin baa kaa aqoon badan ee u tag baa la yidhi oo aqoon doono. Fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Midaanu aqoon xagga iyaga ka baray ayuu u yimi. Qaala lahu Muusa: hal atabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda? War wixii lagu baray wax iiga sheeg buu yidhi. Safarka fii suurati Alkahf Ilaahay kaga warramaya wada galeen, saddex ficil buu sameeyey, saddexdiiba Nebi Muuse wuu ka hor yimi, kadib ayuu u warramay. Qur-aanku intaanu Muuse xogta haynin wuxuu inoo sheegay inuu inkirayay shay-an imran iyo nukran iyo wararkaaguu sheegayay, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya markii Muuse xogta loo sheegay wax murana inaanu la imanin. Sababta doonta loo dalooliyey waa caynkaa iyo caynkaasaa jirtaa la yidhi. Boqor ma dambeeya halkan dadka xoolaha ka qaada, markaa walba inaan baalkeeda laga qaadin ayaa loo sameeyey. Sababtii derbiga loo toosiyey baa loo sheegay, sababtii ilmaha yar loo dilay baa loo sheegay. Xog aanu Muuse haynin ayuu Khidir hayay. Markii uu xogta ogaaday Nebi Muuse muu murmin, diidmadiisiina wuu ka noqday. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa labadaa xogood haddaad la'dahay, waxyiga haddaad la'dahay, ama waxa jira haddaad la'dahay, waxa aad ku warantaa ama waxa aad sheegtaa wuxuu u badan yahay inuu noqdo khata'un bayin, gafcad inuu noqdo. Kuma xidhno markaa inta aad aqoon leedahay diineed haddii aanad waaqaca ka warhayn. Ka waaqaca og laakiin diin aan ka warhaynina isna waa dhanka kale, waa la mid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu warramaya shimbir nebi war u sheegtay, sababtuna ay tahay inay ku tilmaamayso xog aanu isagu haynin inay iyadu hayso. Nebigu waxyigii buu sidaa, laakiin waxay leedahay waaqaca baa meel dhul aanad aduu ka war haynin baan ka war ka keena. Axadtu bima lam tuxit bihi cilma, axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaanad adigu soo ogaanin baan soo ogaaday, sabana waxaan kaaga keenay cilmi aman war yaqiina. Ayuha alaxiba, Ilaahay bini aadamku wuu karaameeyey. Karaamadu bini aadamka siiyeyna waxaa ka mid ah inaanu u daynin tajaaribteeda, inuu soo dejiyey waxyi haga oo diinta u sheega. Cid kasta oo markaa war sheegta asaan labadaa shay haynin waa jaahil iska hadlayo. Waxaynu u baahannahay wax kastoo aynu ka warramayno inaynu dhahno: war maxaa Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla, maxaase xaqiiqo oo xog kale la hayaa? Markaad labadaa garato ayay kuu bannaantay inaad wax sheegto. Inta ka horeysa inaad dembiga iska ilaalisaa baa kuu baahan ayaa kugu siman ama kugu habboon. Ilaahay ha loo toobad keeno, dembi dhaafna hala weydiiso. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، Ilaahay inuu Qur-aanka soo dejiyey markuu inoo tilmaamay iyo Qur-aankaasi buur haddii lagu akriyo inuu burburin lahaa, tusaalahaana inuu dadka u yeelay lacalla inay fakeraan daraaddeed, wuxuu ku xigsiiyey inuu iskeen baro. Markaasaynu fahmaynaa kitaabku qiimaha uu leeyahay iyo in lagu noqdaa qiimaha inoo leedahay. Markaasuu Ilaahay isku sifeeyey inuu yahay caalim algaybi washahaada walraxmaan Alraxiim, wallahu aladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduus asalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun, wallahu alkhaaliqu albaari. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu ku sharxaya markaa cidda kitaabka soo dejisay iyo cidda sifadaa la tahay. Haddaad Ilaahay garan weydo markaa kitaabkana garanaysid, waad sheegan inaad rumaysan tahay, laakiin si fiican ugu dhaqmi maysid. Intaad Ilaahay garanayso subxaanahu wa tacaala ayay ku xidhan tahay natiijada kaa soo fulaysa ama camalka kaa soo fulaya. Qofka Ilaahay gartaa marka subxaanahu wa tacaala ee aqoon u yeesha, waxaa ka ratibanta inuu tala saarto, inuu warkiisa ku kalsoonaado, inuu isu dhiibo Alle subxaanahu wa tacaala, inaanu muran ka keenin waxa Alla yidhaahdo, walow fii nadrihi aanay ula muuqanin xikmadda ka dambaysa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya Nabiyullaahi Muuse hooyadii ilmay u baqaysaa, waxay ka baqaysaa in la dilo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaanu u waxyoonay an irdiciih faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzani. Nuuji baa la yidhi, haddaad se u cabsoto badda ku rid. Wax loo cabsoodo bad lagu rido miyaad garanaysa? Ilma haddaad u cabsooto ma badda kula carari lahay? Laakiin qofka dumara Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala: anaa sidaa idhi, anaa waxyooday baa Ilaahay leeyahy, nuuji, haddaad u cabsootana berrigaba dhaaf iyo badda ku rid, badda geed. Oo weliba walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayk. Ha cabsan baa Ilaahay yidhi, hana warwarin, innaa raadduuhu ilayk, annagaa kuu soo celin baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Jumla ismiya mu'akada ayaa Ilaahay ku isticmaalay, innaa raaduuhu ilayk, innanaa raaduuhu ilayk, anaa kuu soo celin baa Ilaahay leeyahy. Wajaaciluhu min almursaliin, soo celin qura maahee, Iyo in la diliyo waxaa iska dhaafa, rasuulla waan ka dhigi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nadrada aadamaha ilmo loo cabsoonayo bad laguma rido, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isaga amray. Wuxuu amraana waa sax, walow adiga aanay kuu muuqanin. Badday ku riday. Waxaynu qisada naqaanaa kuwii lagala baxsanayay gacantooda in Ilaahay geliyey oo iyagu koriyeen, bal ay hooyadii intay u soo celiyeen weliba biil lagu siiyey, oo naaskii hooyadii la jaqsiiyo biil lagu siiyey ayaa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Taasi waxay tilmaamaysaa qofkii Ilaahay gartaa ee Ilaahay ogi subxaana wa tacaala, carifun billaahi noqda, inaan waxa Ilaahay yidhi caqligan yara Ilaahay uu isagoo abuuray dhinac dhigay. Caqligan wax isku moodayso Ilaahay baa ku siiyey, isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim warar badan baa Ilaahay amuray, waxaana la yidhi: "Aslim." Qaala: "Aslamtu lirabbi alcaalamiin." Isdhiib baa la yidhi oo Ilaahay isu dhiib. Ilahay waa isu dhiibay buu leeyahy. Waxyaaba bini aadamka agtiisa ay ku adag tahay baa la faray, oo ay ka mid ahayd ilma inuu gowraco. Isagoo intaa ilma raadinaya, Ilaahay gowrac buu ku yidhi. Wuu aqbalay, waayo wuxuu ogyahay wixii Ilaahay faro inay xikmadu ku jirto iyo maslaxad iyo dadkuba. Haweentii baa la yidhi: "Cidlo kaga tag." Markaasuu kaga tegey. Markaasay su-aal weydiisay: "Allahu amaraka bi hada?" Ma Ilaahay baa ku faray inaanu halkan cidlada aad nagaga tagto? Haa markuu ku yidhina, "Idan laa yudayicunaa," bay tiri. Markaa Ilaahay na hallayn maayo hadduu isaguba yidhi cidladaa fadhiya. Waa meelaan ceel ku badnayn oo bini aadam deganayn oo tol iyo qaraaba toona joogin oo insiba lagu haynin, wax agteeda ay magansataa aanu joogin, oo waxay sidataana in yaroo biyo ah uu yahay, in yaroo timira, qof jilicsanna oo umul ah oo ilmo yar wadata ayaa la yidhi halkaa dhig oo kaga tag. Dadkii Ilaahay si dhaba u rumaysanaa, haddii la yidhaahda Ilaahay baa sidaa yidhi, kamay murmi jirin, caqligoodana may dhinac dhigi jirin. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bih kullu min cindi rabbina." Kuwa cilmigu gonda degay waxay odhanayaan: "Aamanna bih," waa rumaynay wixii Ilaahay xaggiisa ka yimi oo dhan, waa wada rumaynay. Ayuha alaxiba, cagsiga waxaa ah ciddii Ilaahay jaahil ka ahay waxay ka qaadaa kibir iyo isla weynin iyo guruur iyo aliktifaa bidaat. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat." Duul baa Ilaahay ka warramo. Waxaa la yidhi markii rusushii ay caddaymo xagga Ilaahay ka yimi ula yimaadeen, "farixuu bimaa cindahum min alcilmi" baa Ilaahay yidhi. Waxay ku farxeen oo la kibreen waxoogaagii ay ogaadeen baa Ilahay yidhi. Intii cilmiga yarayd ay haysteen bay ku farxeen oo ay ka doorteen Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu sheegay. "Waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun" baa Ilaahay ku gabagabay. "Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun." Ayuha alaxiba, alkhabiir baa kuu warramaya, markaasaad waxaad leedahay aniga saasay ila tahay. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahi wuxuu tilmaamaya: "Wamaa lahum bihi min cilm in yatabicuuna ila dan." Aqooni ma jirta baa Ilaahay yidhi, ee malay raacaya. Dalika mablaguhum min alcilmi baa Ilaahay aayad ka dambeeyana kusii tilmaamaya. Garaadkooda intaa gaadhsiisa, aqoontooda intaa gaadhsiisa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay wax kastoo aan rabno inaan qabanno waa inaynu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga u eegnaa, waa inaynu xaqaa'iq alkown iyo aqoonta dunida taallana eegnaa. Kadib baynu wax analyse garayn karnaa ama taxliilin karnaa ama meel tegi karnaa. Intaan labadaa ogeyn, xataa warkaad sheegaysa hadduu sax noqdo waad ku dambaabaysaa, waayo jaahilku waxaanu garan inuu ka hadlo looguma banaana. Dadku maanta buuqooda aad buu u badan yahay, waxaanay ka hadlayaan waxaanay ogeyn oo aan Ilaahay kitaabkiisa ku Kaga warramay. Intii kitaabka ogiyo xogta ogi iyagu ha ka doodaan, inta kale se waxa saaran inay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.